Alxamdu lilah, hanaa lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ku dhex jirnay masalooyinkii ku saabsanaa soomka iyo axkaamtiisa iyo aqoontu u yeelanayo muslimka soomaya. Masaa'ilkaa waxaa ka mid a qofka sooman waxyaabaha ku imanaya ee maalan dhaawaca ah, wuu dhaawacmay oo dhiig baa ka yimi, ama waa iska sambooriyey, ama biyaaba ku cararay intuu is yidhi ku luqluqo ayay qasab ku jiidheen. Waxyaabahaas ma jebinayaan soomka. Sidoo kale waxa ah marka uu qofku dee suuqa soconayo, boor baa gelaya, markuu warshad ka shaqaynaya daqiiq iyo faarad iyo wixii la mid ah waxbaa gelaya. Waxyaabahaasi laa yuftir, waxba ma afurinayo, liannahu laa yumkinu taxaruzu canh, ma suuragalaha inuu iska ilaaliyo. Candhuuftii oo kale waaba wuxuu jidiinka ku qoynayay qofku. Dadka qaarkood baa candhuufta tufo, waan filaya hadda in laga ilbaxay, xataa hadduu ururiyu liqo wax dhibi kuma jiro iyadana. Waxaan dhibaato lahayn inuu qofku udgoon isticmaalo iyo cadar iyo cuud qiiqaya. Cuudkuu qiiqayana halkan uu joogaa, cadarkii wuu isku buufinayaa, mid kale wuu ursanayaa. Waxyaabahaasna dhib ma laha, oo dee lama odhanin nafta cidhiidhi geliye, cunadii iyo cabiddii baa loo diiday. Qadiyadda toobinka iyo dhiig la yska shubo culimadu waa ka murmeen, weliba toobinka gaar ahaan. Markaa iska dayntiisaa fiican. Asxaabiguna wuxuu leeyahy waxaana loogu diiday soomkiibaa qofkii uu ka daciifaya markuu dee dhiig iska saaro. Saa daraaddeed mar haddii khilaaf weyn uu ka jiro xagga culimada dhexdooda ah, inuu iska daayo ayaa u wanaagsan. Waxyaabaha kolley aynu xusi lahayn waxaa ka mid a qofku hadduu wax cuno oo uu wax cabo isaga oo malaynaya inaanu waagi caddaanin, oo markuu eegay wuu ka yaro shakisan yahay, wuxuu isleeyahy weli maa waagu ma caddaa, wuu baryey ma baryin, wuu iska sii wadan karayaa. Oo dee adaanku wuxuu ka turjumayaa wakhtiga oo gaadha. Marka haddii uu joogo meel isagu wakhtiga ilaalinayo oo uu u caddaan waayo, wuu iska cuni karayaa. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahy axala allaahu laka alakla washurba maa shakakt fakul wakul xataa laa tashuk. Nin baa su-aalo waxa uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Cabbaas buu weydiiyo, mararka qaarkood waxaan suxuurtaa iyada oo aan weli shakisanahay oon leeyahay tolow miyuu caddaaday mise muu caddaanin waagii. Markaa wuxuu ihi Ilaahay cunadii iyo cabidda waa kuu xalaaleeyey, iska isticmaal ilaa shakiguu kaa baxayaad wax cad arkayso. Waayo aayaddii baa waxay leedahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Cuna oo caba ilaa uu caddaado. Markaa shaki looma baahna. Masaa'ilkaa waxaa ka mid a haddii uu qofku cuno isaga oo moodaya inay qoraxdii dhacday, kadibna ay u caddaatay inaanay qoraxdii dhicin, maalintaa wuu soo qallaynayaa, inta u hadhayna wuu afxidhnaanaya. Aayaddaa aynu soo sheegnun baana daliilu aho. Ilaahay wuxuu ihi uma atimu siyaama ila leyl, waxay iska cuntaan oo iska cabtaan habeenkii marka waagu caddaado, dhammaystira ilaa qoraxdu dhacayso. Waagu markuu caddaado laga bilaabo ilaa intay qoraxdu dhacayso. Heerkii xaddii Ilaahay inoo qabtay may suuro gelin. Sidaa daraaddeed culimmada islaamka aqlabkoodii inta badani waxa ay leeyihiin mar haddii qoraxdii oon dhicin qofkani uu cunay oo qoraxdii ay muuqatay, intaa hadhayna wuu afhaysanayaa, kadibna wuu soo qallaynayaa maalintaa. Masaa'ilkaas waxaa ka mida ruuxa dumarka ah ama inanta yari haddii ay qaan gaadho kadibna ay iska khajisho, maalan dhiiggii caadada heshay, waxay ka xishootay inay sheegtaba.
Oy waalidkii u sheegto, way iska cunaysuun sanadiyo lababa. Markii dambena dee waxaa caddaatay dee in lagu leeyahay soomkii intaasoo aanay soomin. Kol haddii ay qaangaadh ahayd may soomin, dadkiina umay sheegin, way cunaysuun. Marka waxaa laga doonayaa qallihii muddadaa ay qaangaadhka ahayd ee ay iska cunaysay. Waanay dhici kartaa daayarta haddaan lagu wacyigelinin. Qofkii yaraa siduu ku qaangaadhayay qaangaadhkiisa midna kama warramayo, waalidkuna inta badan ma waraysto. Markaa inantii yareed sanadkan way qaangaadho, xaydkiiba heshay, cidna umay sheegin, cidina may ogaanin. Kolka dambe la ogaado waa loo sheegaya, waxaa la odhan doonaa qallaha waa lagu leeyahay, soo qallee. Waanay toobad keeni doontaa, ile qof weyn oo qaangaadha bay ahayde. Haddii uu soomku sunno yahay, masaa'ilkii dumarkaynu u gallaye, ruuxa dumarka ahi waxay soomi kartaa iyada oo uu u ogol yahay oo ay ka idan qaadatay. Xadiid saxiixa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa ku faraya, ruuxa dumarka ayay soomin iyadoo ninkeedu uu joogo fasax la'aan. Ila nafteedii buu ka dooni karaa, hawshii baa ku cuslaan karta. Markaa soomka sunnaha ah fasax bay u weydiisanaysaa ninka, hebelo waan soomayaa bay leedahay soomkii sunnaha ee caynka ahaa. Isaguna waxa fiican kole hadday ruuxdeeda dhisayso ay qofkii dadaalayso inuu la dadaalo, aanu u diidin haddaan duruuf adagi jirin. Ruuxa dumarka ah haddii ay caawa ogaato inuu ka go'ay xaydkii ka dhammaaday, siyaabaha ay dee ku ogaanaysa iyadaa garanaysee, waxaa waajib ku ah aroorta inay soontay soomkii bilowdo. Qadiyadda maydhashaduna wuxuunay kala mid tahay qofkii jinaabada lahaa, oo ka jinaabada lehba wuu maydhan karayo waagoo bariyey. Marka haddii iyada habeenkii uu ka dhammaaday, maydhashadu maydhasho la'aantu hor joogsan mayso soomka, ee iyadoo weli aan maydhanin ayay bilaabi karaysaa soomkii. Arrintaana dumarku waa inay aada ugu baraarugsanaadaan. Sidoo kale taa cagsigeed, ruuxa dumari waxay og tahay markay caadadeedii raacday iyo wakhtigu dhiigu ka iman jiray inuu caawa ka imanayo ayay og tahay, ama berrita ka imanayo, way bilaabaysaa soomkii oo joojin mayso ilaa ay dhiigga arkayso. Wakhtigeeda hadduu aroorta ku qiyaasan yahay uu ka iman lahaa, iyadoo aragta mooyaane soomkii dayn mayso, ee caawa way niyoonaysaa, way suxuuranaysaa, aroortana horey bay ka bilaabmaysaa. Waxaa ka jabin kara un dhiiggay aragto, laakiin filitaanka ay filayso kuma xisaabtamayso. Masaa'ilka aynu xusi lahayn waxaa ka mid ah ruuxa dumaray sidaa Ilaahay ugu talagalay dabiicigaa waana iskaga socoto oo aanay isku kalifin inay kiniin liqdo, kiniinkaasoo ka joojinaya dhiiggii caadada, iyadoo isla uba dadaal cibaadada looma baahna inay kiniin qaadato kadibna ay kala fogeyso dhiiggii caadada. Hadday sidaas samaysana uma fiicna, laakiin soomkeedii wuu ansaxayaa mar haddaanay dhiig lahayn. Waxaana laga yaabaaba dee dhibaato inuu ku keeni karo caafimaad, wax sharcigu ku kalifayna maaha, qalaa lagu leeyay qallaheeda ha iska sugto. Masaa'ilkaa waxaa ka mid ah masalada 68, haddii ay ruuxii dumarka ahayd ilmo soo tuurto ama dhiciso, dhiciskana la eegaya hadduu sawir bani aadam leeyahay oo cagihii iyo gacmihii iyo wixii kala baxsan yihiin, dhiigga ka yimi waa kii dhalmada, soomina mayso ilaa uu ka dhammaado. Laakiin haddii aanu wax kuusan u yahay oonu sawir bani aadam lahayn dhiciskan yare, dhiigga ka yimi waa kii dhabar furanka oo kale, soomkii joojin mayse way wadaysa. Labadaa xaaladood ayaa loo eegayaa. Masaa'ilkaa waxaa ka mid ah haddii ay ruuxa dumarka ahi ee umusha ahi daahir noqoto iyadoon weli 40 bixin, way dhacdaaye oo dumarka qaarkood buu dhowr cishaba ka socdaa dhiiggaasiye, soomkii way soomaysa hadday dee kari karto caafimaad ahaan. Ila waxaaba laga yaabaa inaanu ilmaba jaqaynine ay tahay tanaynu sheegayne dhicisay, way dhicisay markiiba ilmana ma jaqayo, waanay ka dhammaadeen wixii dhiiggiiba, way soomaysa. Hadduu haddana ku soo noqdona way joojinaysa, ilaa 60-ka way iska sugi karaysaa hadduu kusoo noqdo mar labaad.
Waayo dhiiggaa dhalmadu u badnaan ilaa 60 buu socdaa. Qayb ka mida fuqahada sida istiqraa ku gaadheen, istiqraaqu waa tijaabo iyo raacraac, daliil cayimay ma jiro dhiigga caadadu intuu socdo, laakiin culimmadu waxay dadaal bay sameeyeenoo qaaradihii muslimku deganaa ayay waraysi la yeeshay. Markaa waxay ogaadeen u yaraan inuu noqdo hal mar uu soo butaaco, u badnaana inuu 60 gaari karo. Waxyaabaha masaa'ilka aynu sheegi lahayn waxaa ka mid a ruuxa dumarka ahee ama umusha ah ama uurka leh ee iska cuntay way soo qallaynaysaa, wahiya kalmariid, waxaanay la mid tahay qofkii bukay ee qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Nebiguna waxa uu yihi: in Allaha wadaca can ilmusaafiri asawma wa shadra asalaati wa can alxaamili waalmurdic asawm. Ilaahay waxa uu ka daayey qofkii musaafirka ahaa soomkii iyo salaada barhkeed. Tii ilmaha jaqsiinaysa iyo tii uurka lahaydna waxaa laga daayey soomkii baa laga daayey. Marka kadaynta soomka laga daayey waxay la mid tahay kadaynta musaafirka laga daayey. Dee lagama dhaafin, raashin bixina lama odhanine musaafirku wuu soo qalleeyaa. Marka iyaguna maadaamuu nebigu lifaaq ku sameeyey, israaciyey, qofkii musaafirka ahaa lagala mid dhigay, marka ay ka baxda xaaladan bay soo qallaynaysa sida qofkaa musaafirkiiba usoo qallaynayo. Masaa'ilkaa waxaa ka mid a masalada masala sawciin, in haddii ninkii uu galmoodo xaaskiisii iyaduna ay ogoshahay, labadoodaba wuu ku waajibayaa kafaara gudki, labadoodabana way dembaabeen. Mar hadday isla ogol yihiin xaaskaa iyaga ah, waxaa lagu leeyahay maalinkaa inay afxidhnaadaan inta u hadhay, Ilaahay uga toobadkeenaan dembi bay ku dhaceen, maalinkii soo qalleeyaan, 2 biloodoo isku xidhiidhsanna soomaan bacda Ramadaan. Haddii laakiin isagu uu qasbay ama iyada oo maskaxdeedu ay bedelan tahay kulankaa uu la sameeyey, isaga unbaa lagu leeyahay kafaara gudkaasa, iyada waxba laguma leh. Qowlka raajixay waa kaa. Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin waxbaba ninka ruuxa dumarkaa laguma lahae, xadiidkana markuu nebigu ninkii usoo cawday isagunbuu yidhi bixi, islaantii qoyskiinana bixi muu odhanin. Qowlka raajixay laakiin waxa weeyaan xilka isaga saaran iyadana wuu saaran yahay. Haddii ay ruuxa dumarka ahi qallo bilowdo, qallihii waajibka ahaa, ama ay doontaba inay bilowdo, ugama idan qaadanaysa ninka. Ninka waxaa looga idan qaataa saa hore aynu usoo sheegnay soomka sunnaha, laakiin soomkii faralkaa hebelow waan soomayaa ma taalo. Haddii iyadoo faralkii sooman uu yidhaahdo jebina, ma dhegaysanayso oo amarkiisa mid Ilaahay baa ka horreeyey. Haddii uu galmo ka doonana ma aqbalayso. Intaasoo dhammiba waa arrimo iyada ka xaaraanahoo isaga aanay ku aqbali karaynin. Masaa'ilkii Ramadaan intaasaynu kusoo gaabin, hal cashar baa inoo hadhay oo ah axkaamta uu leeyahay soomka sunnaha ah ee aynu soomayno hayra Ramadaan. Walilxadiidi baqiyatu bacda alyowm in sha Allah. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.